Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira dagaalka ka socda dalkaasi Etoobiya. Qodobada aad daawan doontaan, saaxiibayaal, waxaa qeyb ka noqonaya isbitaalada Makalla oo ay dawadu gabaabsi ku tahay, dhakhtarka ugu sarreeya gobolkaasi oo hadlay. Warbixin ayaanu idinkaga soo gudbin doonaa. Dadka ku nool gobolka Tigree ee dalka Etoobiya oo dibadbax xoogan ka dhigay magaalada Makalla ee gobolkaasi Tigree, maxay dalbanayaan, maxayse kaga soo horjeedaan banaanbaxaasi? Waan idinla wadaagi doonaa. Qaramada Midoobay waxa ay ka walaacsan tahay kufsi baahsan oo laga soo sheegay gobolka Tigree. Ciidamada Etoobiya iyo kuwa Eritrea ayaa dhibaato xoogan ka wada gobolkaasi kadib dagaalka 4-tii Nofembar ee sanadkii 2020-kii ka bilowday gobolka Tigree ee waqooyiga dalkaasi Etoobiya. Qodobadaas ayaa daawan doontaa, saaxiibayaal, balse haddii aad nagu cusub tahay oo markaa ay kuugu horreysay na daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkaan soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay, saaxiib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Isbitaalka weyn ee caasimada gobolka Tigree ee dalka Etoobiya waxaa gabaabsi ka ah dawooyinka xilli lagu dabiibayo dadkii ku dhaawacmay dagaalka magaalada ka socda, sida ay sheegtay hay-adda Laanqeyrta Casab. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in ciidamada federaalku ay la wareegeen magaalooyin waaweyn oo ku yaala gobolkaasi Tigree saacadihii aynu kasoo gudubnay. Wuxuu tilmaamay in uu yahay wejigii ugu dambeeyey ee dagaalka socda muddo markaasi 24 bilood ka badan oo ciidamada federaalku ay gudaha markaasi u galeen qaybo ka mid a gobolka Tigree. Balse hogaamiyaha TPLF ayaa wacad ku maray in ay dagaalami doonaan, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Reuters. Guddiga caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ayaa waxa uu sheegay in ambalaasyada guddiga ee Etoobiya ay dhaawac iyo meydad markaasi u qaadeen isbitaalka la yidhaahdo Ayder oo ku yaala magaalada Makalla ee caasimada gobolka Tigree. Booqasho ay ku tageen isbitaalka, shaqaalaha ICRC ayaa ka war helay in 80% bukaanadu ay qabaan dhaawacyo maskaxeed, iyaga oo intaasi ku daray in adeegyadii kale la hakiyey si shaqaalaha yar ee isbitaalka ku sugan ay wax uga qaataan, islamarkaana wax uga qabtaan dadka u baahan gargaarka degdega ahi. Isbitaalka waxaa aada gabaabsi ugu ah dawooyinka sida markaasi qallajiyayaasha, xanuun baabi'iyaasha iyo xitaa gacmogashiga, ayay tiri madaxa ICRC ee Etoobiya, Maria Soledad. Isbitaalka waxaa sidoo kale ku yar bacaha meydadka lagu rido, sida uu guddigu sheegay. Guddiga Laanqeyrta Cas si kastaba faahfaahin kama bixin tirada dhaawaca amaba markaasi ku dhintay dagaalka, ama haddii ay ahaayeen dad shacab ah amaba in ay ka tirsan yihiin milatariga labada dhinac. Qoraal uu soo dhigay barta Twitter-ka Master Abiy Axmed ayuu sheegay in ciidamadu ay si buuxda ula wareegeen magaalooyin waaweyn oo ku yaala gobolkaasi Tigree, ayna taas markaasi muujinayso gunaanadka wejigii ugu dambeeyey ee milatariga. Waxaan ku faraxsannahay in aan markaasi idinla wadaago inaan soo afjarnay oo aan joojinay howlgallada militari ee gobolka Tigree, ayuu yidhi Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Wuxuu intaa ku daray in ciidamadu ay sii markaasi daayeen kumanaan askari oo ay ka qabteen TPLF, islamarkaana ay gacanta ku hayaan garoonka iyo xafiisyada kale ee gobolka, isaga oo sheegay in howlgalka la fuliyey iyadoo markaasi laga taxadirayo shacabka. Ra-iisul wasaaraha ayaa in badan markaasi ku qeexay hoggaanka TPLF inay yihiin xulafo dambiilayaal ah, wuxuuna sheegay in booliisku uu markaasi ka horkeeni doono maxkamadda. Haddaba hadalkaasi Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed maxay kaga jawaabeen jabhadda TPLF? Fariin qoraaleed markaasi uu u diray wakaaladda wararka ee Reuters, hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael si toos ah ugama uusan hadlin xaaladda gudaha gobolka, balse wuxuu ka hadlay ciidamada dowladda tacadiyadooda. Waxay markaasi sii xoojinayaan in aan la dagaalano kuwa markaasi qabsaday gobolka. Wuxuu intaa ku daray, tani waa difaacidda xaqa aan u leenahay go-aankeenna. Lama oga halka uu ku sugan yahay Master Debretsion oo ah hogaamiyaha ugu sarreeya ee jabhadda TPLF. Qaramada Midoobay ayaa ka digtay in laga yaabo in dembiyo dagaal ay dhacaan haddii ciidamada Etoobiya ay weeraraan magaalada Makalla. Waxay sidoo kale walaaca ka muujisay in shaqaalaha gargaarka bani aadanimo aysan geli karin gobolkaasi.
Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay in la furi doono qaab ay hay-adda gargaarka markaasi ku tagaan gobolka, taas oo ay ka hor sheegtay dowladdu markaasi dad rayid ah oo ku nool meelaha ay qabsadeen, iyadoo intaa ay ku dartay inay ka go-an tahay shaqaynta markaasi hay-adaha Qaramada Midoobay. Warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay ayay ku sheegtay in in ka badan 40,000 oo Etoobiyaan ah ay ka qaxeen gobolka tan iyo intii uu dagaal ku bilowday horaantii bishii Nofembar ee sanadkii 2020-kii. Guddiga xuquuqda aadanaha ee soo magacowday dowladda Itoobiya ayaa ku eedeeyey kooxda dhallinyarada ah ee Tigree inay ka dambeeyeen xasuuq bishan markaasi dhexdeeda ka dhacay, kaas oo ay ku dhinteen in ka badan 600 oo qof oo rayid ah oo aan Tigrey ahayn, kana dhacay magaalada Maykadra. TPLF ayaa beenisay inay ku lug lahayd weeraradaasi dadka intaa la eg ay ku dhinteen. Kulanna uu markaasi Jimcihii la yeeshay ergeyda nabadda ee Afrika ayuu Abiy Axmed ku sheegay in la dhowri doono dadka rayidka ahi. Dagaalyahanada TPLF oo badankooda markaasi ka yimid kooxda militariga ka tirsanayd iyo maleeshiyo kale oo gobolka ka jirtay ayaa loo malaynayaa inay gaarayaan 250,000 oo askari. Ururka waxaa la aasaasay sanadkii 1970-meeyadii, wuxuuna markaasi kusoo caanbaxay kacdoonkii kalitaliskii Mengistu Xayle Maryan oo xukunka laga tuuray sanadkii 1991-kii. Waxay kadib markaasi ahayd quwad siyaasadeed oo dalka ka jirtay ilaa Abiy Axmed uu ra-iisul wasaare ka noqday Etoobiya sanadkii 2018-kii. Master Debretsion Gebremichael ayaa sheegay in ciidamada Tigree ay diyaar u yihiin inay ku dhintaan difaacidda xaqa maamulka gobolkaasi Tigree. Waxa uuna sidoo kale sheegay in ay aada ula dagaalami doonaan ciidamada isbahaystay ee Etoobiya iyo Eritrea, kuwaas oo markaasi uu sheegay inay xadgudub ba'an ka wadaan gobolka Tigree iyo sidoo kale hareerihiisa oo ay gacanta ku hayaan. Jabhadda TPLF waxay wacad ku martay in shacabka gobolka Tigree ay si walbo ay ahaataba u aargudi doonaan, islamarkaana ay weeraro ka geysan doonaan magaalooyinka waaweyn ee dalalka Eritrea iyo Etoobiya. Ciidamada Etoobiya waxaa taageeraya jabhad ka socota markaasi gobolka Amxaarada iyo ciidamada ka soo jeeda gobolkaasi Tigrey qaarkood. Waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in ciidamada dowladda Eritrea ay qeyb ka yihiin dagaalka markaasi lagula jiro jabhadda TPLF. Dhinaca TPLF waxay taageero xoogan ka helaysaa maleeshiyaad kasoo kala jeeda Canfarta iyo Oromada, iyo sidoo kale ciidamo booliis iyo militari isugu jira oo wararku ay sheegayaan inay ka socdaan dalkaasi Suudaan oo aada u taageeraya jabhadda TPLF. Suudaan iyo Etoobiya waxaa ka dhexeeya dagaal xoogan oo dhanka siyaasadda ah oo ku qotoma biyo-xireenka webiga Niil iyo sidoo kale aagga la yidhaahdo Alfashaqa, oo ah aag markaasi ku wanaagsan dhanka beerashada, oo kol horeba markaasi ciidamada Etoobiya iyo kuwa Suudaan ay isku fara saareen. Haatan Suudaan waxa ay markaasi fursad weyn u aragtaa in ay taageerto jabhadda TPLF oo dagaal xoogan kula jirta ciidamada dowladda Etoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed xaalka ayaa haatan kusii xumaanaya, waxa uuna la-yahay meel uu ka bilaabo markaasi howlaha. Waxa uu diiday in uu wadahadal la galo ciidamada jabhadda TPLF, waxaana sidoo kale markaasi lasoo warinayaa in TPLF haatan ay kusii dhowaanayaan la wareegidda caasimada dalka Etoobiya ee Addis Ababa. Waxaana Abiy Axmed haatan looga fadhiyaa sidii uu u difaaci lahaa islamarkaana uu meel isaga saari lahaa jabhadda TPLF. Oola iyo sidoo kale maleeshiya kale oo ka socota Canfarta ayaa lasoo warinayaa inay dagaalka ku biireen, islamarkaana haatan ay kusii siqayaan caasimada dalka Etoobiya ee Addis Ababa. Dadkii halkaa ku noolaa ayaa lasoo warinayaa inay gebi ahaanba ka barakaceen, islamarkaana jabhadda TPLF iyo jabhadaha kale ee taageeraya Oola iyo sidoo kale Canfarta kasoo kala jeeda ay haatan markaasi wacad ku marayaan in ay la wareegi doonaan magaalada caasimadda ee Addis Ababa, islamarkaana ay xukunka si deg dega uga tuuri doonaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxda kale ee dowladda Etoobiya, si ayagu markaasi ay ula wareegaan guud ahaanba talada dalkaasi Etoobiya. Waan arki doonaa, daawadayaal, halka ay ku dambeeyaan dagaalada ka socda dalka Etoobiya iyo wadahadalada maalin maalinta ka dambeysa lagu doonayo in markaasi lagu dhexdhexaadiyo labada dhinac ee dagaalku uu ka dhexeeyo. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kugu horreysay ina daawatay, subscribe channelka inoo saar, sii share garay muuqaalka, u like saar, sidoo kalena gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Inta aan warkan kiisa kale aynu ku kulmi doonana, saaxiibayaal, sida iyo nabadgelyo.